Wallaahi bilahi tala xabiibul malaayiin, cidaa ku doorsanayno ma lahan. Magaaladaa ku dhahay soo u baxay, mugdii aan galne aa ilaahay hadda ku jirnaa.
Wallahi madaxweynaha nin qab leh, Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay oo aan oggolaanayn marna in Soomaali ay hoosayso oo ay dad ayada asaageeda ay hoos tagto.
Daqiiqadaha yar uu joogay magaalada Muqdisho si xoog leh looga dareemayaa. Waxaan leenahay soo dhawow, mudan madaxweyne.
Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho inta badan saakay ilaa iyo xilligan waxaa laga hadalhayaa in magaalada uu soo gaaro muddo 3 sano iyo bar kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo soo gaaray 3 sano iyo bar kadib magaalada Muqdisho saakay, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey saaxiibadiisa siyaasadda. Kadib imaatinkiisa magaalada Muqdisho waxaa dhalatay hadalhayn kala duwan, waxaana hadalhayntaasi ay ka dhalatay baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay isugu yimaadaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa goobaha ay isugu yimaadaan inta badanna wakhtiga ay ku qaataan ayaan tagnay, waxaana wax ka weydiinay imaatinka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siday u arkaan. Waxaana shacabka ay si weyn u soo dhoweeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 3 sano iyo bar kadib in uu dalka yimaado. Sidoo kale waxay ka hadleen waxyaabaha ay ku xasuustaan.
Niyahow, madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed ay dhallinyaradu si gaara ay aad u taageersan yihiin. Inuu imaadana aad ugu faraxsanahay haddaan nahay jiilka hadda soo kacaya. Wallahi madaxweynaha nin qab leh, Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay oo aan oggolaanayn marna in Soomaali ay hoosayso oo ay dad ayada asaageeda ay hoos tagto. Marka waxaa lagu xasuustaa in asaga qadiidaha iyo go'aamada uu qaadan jiray iyo waddamada oo Soomaaliya qayb ka ahaa sida uu asaga nidaamka iyo dowladnimada uu asaga u horseedi jiray.
Wallaahi Farmaajo waxaa ishaa macalin ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo caawa dabaaldega ku jiro. Xitaa waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyaan madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Inuu soo noqdana waa rajaynaynaa, xabiibul malaayiin, insha Allah.
Guuxiisa ma laga dareemaya?
Aad oo weyn, aad oo weyn. Daqiiqadaha yar uu joogay magaalada Muqdisho si xoog leh looga dareemayaa. Waxaan leenahay soo dhawow, mudan madaxweyne, insha Allah. Rogacdaagii soo laba kacleeyey, waxaan rajaynaynaa mar kale inuu majaraa u qaban doono Soomaaliya, insha Allah.
Waaw, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa xabiibul malaayiin. Intaasoo sanaa sugeyni asla aantiis magaalada ku dhahay waa dansaneed. Markuu imaado magaalada dhanaaba iftiin, bismillah, meel kal istaagaya shacabkii saas. Ninkan niyo asaab iska kheyraysanba, nin kheyraysan asaab iska yaaba. Wallaahi bilahi tala xabiibul malaayiin, cidaa ku doorsanayno ma lahan. Magaaladaa ku dhahay soo u baxay, mugdii aan galne aa ilaahay hadda ku jirnaa. Maanta wuu soo degi, dayitaanka wuu soo degi aa ku dhahay, magaalada dhanaa ifyaa ku dhahay, wax kale iska dhaafe. Ani bismillah, ninkaas intii waxaa ku jeclahay waxa waaye anaga dhalinyaro haddaan nahay, isboortiska koon oo furi, iskoolaadka beesla-aan noogu dhigi. Ninkaas intii waxyaaba os noo qabti, waxyaaba lee sheeka kale ataa maame.
Wallaahi shucuurteen lama soo koobi karo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa jecelnahay, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, 1001 jeer soo dhowow leenahay, insha Allah.
See loogu dareemay Muqdisho inuu imaaday?
Wallaahi ninkaas horta waa la jecel yahay. Ninkaas habeelo malaayiin waaye, ninkaas nin la jecel waaye, nin aan taageerno waaye. Insha Allah mustaqbal waxaan rajaynaynaa inuu madaxweyne u noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad lagu xiisay. Maanta dareenkeena maba la koobi karaba. Markuu soo degayo farxad inuu ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, inuu noqdo 2026-da, insha Allah.
Farmaajo maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi Abu Farmaajo waa nin maalinta waxaan ku xasuustaa markuu dhahay ciidanka, qof ciidan ah oo maanta oo magaalada Muqdisho dad ma dhibaateyn jirin, amni wuu sugnaa, magaalada xaaladdeeda caadi iskeed.
Qaabka xukunshay iyo nidaamka oo dawligiisu dadkanka maamula iyo dad jeclaysiga oo nidaamkiisu ka maamulo oo nidaam degano oo dadka siman eh, intaasay kolley iyo in lamida lay lag taageera malgooni dad oo mas'uuliyiinta kalaha marta ka duwanya malay.
Maybala hambalyo madaxweyne, hambalyo ini mar kale kaambigan samey doonan male. Maybalaha magaalada lakootawinyi koy geek wayba magaalada gobobayti lamada ber kuleela jar geek ko imaadiis magaalada gobobayti. Maybalaha hambalyo hadhoow.
Welcome madaxweyne, mar kale ini wayba ini madaxweyne Soomaaliya naga doonta rajee. Madaxweyne Farmaajo dhawaa kala dhawaa insha Allah.
Ma loo xiisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya?
Waltawi tartiib wa ertila eraasila waa argayte wayba wadanka meeli maray xaaladiisi. Madaxweyne dhawaaw gaanfurun.
Maxaa lagu xasuustaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama dee waddanka uu maamulayay waqti dheer, 3 sano iyo barna hadda uu ka maqnaa dalka?
Dee geek intiis wayba wadanka lanhiis mayba laka dareemay askartiba geek wayba elboorka salaan kasarasi social media wali askartan kan beleesi argaasi wal aflik sheego kor madaxweyne wali wayba wadanka qobadi iyo wali iyo bilaahi raatiga socdo.
Muqdisho iyo Soomaaliya si guud waxaa ka bilowday ololaha doorashada madaxweynaha dalka, waxaana marba mar ka dambeysa dalka soo gaaraya siyaasiyiinta u taagan inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.